Dalkaygii Awdal waa dalkaygii, dugsi hodaana weeyo, daydaiyo mooryaan darbi kaaga odaya.
Hobay sugulaha koranbaan, hobay awdalkaaga baqaye, hobayada kugu barishaaye, hobay awdalkaaga baqaye, hobayada kugu barishaaye.
Ee hogaaminayana madashan aynu joogno caawa oo ah mas-uulka ka jooga Awdal State ama maamulka jooga ee Minnesota. Si haddaba xushmad leh ayaanu ugu soo dhaweynaynaa mar labaad haddana si uu ugu soo dhaweeyo isagu madaxweynaha khudbadiisa. Ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta aad baan idinku mahadnaqayaa dulqaadka iyo sabarka aad muujinaysaan saacadaha dheer ee halkan aad fadhidaan. Intaa waxaad u adkaysanaysaana waxa weeyaan, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wax dhammaanteen bayna khuseeyo. Waxaynu ka hadlaynaa waa Soomaali weyn. Sidee baynu ugu soo noqonnaa sidaynu ahaan jirnay? Anaan kusii dheeranay hadalka, waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka madaxweynaha Awdal State, Garyaqaan Rashiid Awnuur Xirsi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan. Mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa farxad weyniya caawa halkan inaan ka soo qayb galo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay maamul goboleedka Awdal State ee Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, isla markaana aan farxad, rayrayn, hambalyo iyo guubaabin aan u gudbinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee caawa sida qiimaha iyo qaayaha leh uga soo qayb galay xafladdan lagu maamuusayo sanad guuradii koowaad ee Awdal State of Soomaaliya. Waxaa mahad ballaadhan aan u soo jeedinayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee sida quruxda leh u soo agaasimay, u soo fadhiistay, u diyaar ah inay qaakan Awdal State ay u gudbinayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dunida caalamka oo dhan. Sidoo kale odayaasha, culimaaudiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada sida habsamida ah wakhtigoogii qaaliga ah u soo siiyey caawa halkan, waxaan leenahay waa hambalyo. Waxaanad u taagantihiin Soomaali weyn, waxaanan ka shaqaynaynaa oo aan u taagannahay Soomaali weyn. Haddii intaa aan kaga gudbo salaantaas guud ahaan, bal marka hore aan isweydiino, inkastoo saaxiibaday ay in badan maaragtay ay kala hadleen oo Soomaalida waxay ku maamaadaa hadal ninkii yareeyna kama wada tegin, kii badiyeyna ma u dhammaystirin. Ujeeddadan kale waxa weeye, maadaama aan inta badan madaxweyneyaashu ay leeyihiin marka u dambaysa inay soo gunaadaan oo meelihii magaranaysaa bannaanaa ay buuxiyaan, waxaad mooddaa hadallada intooda badan in walaalahaygii hore ay aad iyo aad magaranaysaa ay u qaateen. Waxaan mar labaad aan halkan ka salaamaya dhammaan maamul goboleedyada kala duwan ee Soomaaliyeed, Khaatumo State, Galmudug State, Puntland West State iyo dhammaan inta kale taageerayaasha ah. Waxaan idigu salaamayaa farxad. Intaa markaan ka gudbo, haddaan dib ugu logno qodobka iyo koowaad, wuxuu u dhawaaqayaa su'aal weeyi.
Oo looga baahan yahay qof kastoo Soomaaliya inuu uga jawaabo si scientific ah oo facts oo aan opinion aan ahayn. Taas waxay tahay: maxaa keenay burburkii qarannimadii ummadda Soomaaliyeed? Maxaa keenay in la isweydiiyo wey. Waa su-aal aada iyo aad u culays badan oo u baahan wakti badan iyo juhdi badan iyo wakti badan in la geliyo. Aniga sida ila tahay, waxaan aaminsanahay mudano ka tirsan mudanayaashii hore halkan uga hadlay ayaa carabka ku jiiday, waxa ayna tahay cadaalad darro ayaa kow ku ah wixii sababay burburkii midnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Markaa cadaaladdu maxay tahay in la isweydiiya ayaa muhiima. Cadaaladdu wax kale maaha, justiceku wax kale maaha, waa marka xaqa qofku uu leeyahay loo siiyo si dhammaystiran oo buuxa, qofka cadaaladdaas loo gudbiyeyna isagu uu ku farxo, jidhkiisii uu soo celiyo farxad oo uu arko inuu helay cadaaladdii. Taas ayaa lagu qeexaa cadaaladda. Cadaalad darro marka ay timaado, isla markaaba waxaa dhacaya law and orderkiiba ayaa hoos u degaya. Shaksiga aadamigii meeshuu doona adduunyada ha ku noolaado, ama Awdal ha ku noolaado, ama Khaatumo ha ku noolaado, ama Muqdisho ha ku noolaado, ama Galmudug ha ku noolaado, ama Moscow, New York, Toronto, wherever, China, haddii qofka aadamigu uu waayo cadaalad, waxaa markaaba maskaxdiisa psychologically ku abuurmaysa inaanu u hoggaansamin systemka iyo nidaamka meesha ka jira ee uu ka waayay cadaaladda. Walaalayaal, magaranaysa, taasi markaa waxay keenaysaa in loo hoggaansami waayo dowladda ama xukuumadda meesha ku jirta. Deetana waxay keentaa markaa oo ay bilowdaa burbur. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa sanadku markuu ahaa 1990-kii horraantiisii, xaafadda la yidhaahdo Howlwadaag ee ku taalla Muqdisho ayaa waxaa jiray nin garsoore ah. Degmada Howlwadaag garsoore ka mida garsoorayaashii ayaa waxaa u timid haweeney. Waa 1990-kii. Waktigaasi waxay waktigii aan soo dhameeyey jaamacaddeedii koowaad oo ahaa kuliyaddii qaanuunka. Marka inta badan jaamacadahan tegaynay, practice baan ku samayn jiray, waxyaabo badan baan arki jiray oo ka socda systemka garsoorka gudihiisa at that time. Marka ninkii garsoore haweeney baa u timiday, waxay dalbatay in laga furo odaygeedii. Odaygeedii markaa wuxuu ku maqan yahay shaqo oo wuxuu usoo shaqaynayaa haweeneyda iyo carruurtiisa. Garsoorihii wuxuu sameeyey fasakhaad, wuxuu ka furay ninkii. Subaxdii nabad kaga kalahay gurigiisii. Gurigiisii markuu kusoo noqday mudanihii, waxaa loo sheegay xaaskii in ay ka furan tahay oo aanay ooradiisii ahayn. Wuxuu ogaaday markaas garsoorihii sameeyey ee furitaanka. Seef weyn buu qaatay. Subaxnimadii dambe garsoorkii buu tegey, wadaadkii ka furay xaaskiisa ee qaadiga ahaa madaxuu ka gooyey. Taa maxaa keenay markaa weeye? Waxa keenay waxa weeye, mar hadday cadaalad darra timaado, there is no way aadamigu uu tixgeliyo systemka meeshaa ka jira. Waa arrin facts ah oo dhacday oo aan lahayn beensheeg. Waxaa kaloo timiday wax la yidhaahdo eexasho iyo qaraabakiil baa sis ayaa burburiyey qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa anigu shaksiyan markii aan graduationka aan sameynay, jaamacadda ka soo baxnay, liis baa la sameeyey ardaydii ka soo baxsay kuliyadda qaanuunka. Liisas baa la qoray. Liisaskaasi already dadkii waxaa la geeyey qaarkood shaqooyin aad u wanaagsan, qaar waxaa la geeyey categoryyadii labaad meelo dhexe, qaar waxbaba may helinba. Saddex group baan u kala qaybsanay. Looma eegin qofkan aqoontiisii intay taagan tahay, akhlaaqidkiisa ama behaviorkiisa siduu yahay looma eegin, khibraddiisii kale, laakiin waxaa loo eegay keliya qofkaasi ama saaxiibtinimo in wax lagu siiyo, ama qabiil in wax lagu siiyo, ama layn kale in wax lagu siiyo. Marka taa lafteedu waxay keentay markaa in eexashadii ay maaragtay ay xoog badan yeelato, qaraabaqi Kiilkii uu xoog badan yeesho. Taasina waxay soo dadejisay markaa in kalsoonidii bulshadu ay dowladda u qabtay baa hoos u dhacay, oo waxyaabaha burburiya way qarannimadeena. Mar haddii kalsoonida shacabka iyo dowladda xukunka haysaa, mar haddii kalsoonidaasi uu shiki galo oo uu lumo, dowladdaasi way baaba'aysaa. Saas ayay ku baaba'day dowladdeena. Waxaa kaloo idna xoojiyey kalsoonida dadka shacabka dowladdu shacabka ay maamulayso. Haddii kalsoonida ka dhaxaysaa lafteeda uu lunto, iyada lafteeduna dowladdu way lumaysaa, waayo dowladdu waxa ay ka timid ee shacabka. Shacab la'aantii dowladi ma jiri karto. Dowladdu waa shacabka weeye. Dowladdu waa inay ku shaqaysaa rabitaanka shacabka ee xalaasha ah. Taana waan luminay. Waxay ka mid tahay waxyaabihii burburiyey midnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, sidaan anigu aaminsanahay. Taa markii laga soo gudbay, waxaa dhacday waa total collapse baa markaa yimiday. Dowladdii hoos ba u dhacday, civil war baa bilaabmay, dagaal sokeeye ayaa dhacay. Dowladdii waa lagu kacay, dowladdii meesha way ka baxday. Dowladdii meeshii markii ay ka baxday, dowladdu waxa ciidamo ayaa jiray Soomaaliyeed, boolis baa jiray, nabad sugid baa jirtay, ciidamadii ee qalabka sida ayaa jiray. Waxay dowladdu marka ay meeshii ka baxdo, waxaa loo baahan yahay shacabkii meesha joogay markaa ciddii damaanad qaadi lahayd nabadgelyadooda ayaa loo baahan yahay. Markaa systemkiisi uu u sii jiro, waa in awooddii iyo kalsoonidii ciidamada dalka waa in loo daayo weeye. Halkaa mistake weyn baa ka dhacay. Waxaa la lumiyey militarigii iyo booliskii qaranka Soomaaliyeed ayaa la lumiyey. Taasina waxay dabkii sii hurisay ama ay sii dadejisay in systemkii dowladeed ee Soomaaliyeed ee sii muuqday, awooddii sharci dejinta, tii maamulka iyo tii fulinta, intuba inay god ku dhacaan baa markaa timiday. Waa sanadku markuu ahaa 1991-kii. Dalka waan ka soo maqanay waqtiga anigu. Waxaa dhacday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey markaa ee Soomaaliya markii dowladdii hore ay ka tagtay, mudane Cumar Carte Qaalib, ayaa wuxuu bixiyey amar ah, isagoo isticmaalaya awoodda dowladda. Waxa uu leeyahay ciidamada qalabka sida hubka ha ku wareejiyaan jabhadihii soo dagaalamay. Khaladku halkuu ka dhacay halkaasi walaalayaal ahayd. Waxay ahayd in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed in la amro inay nabadgelyada iyagu gacanta ku qabtaan oo ay sugaan oo dadka ay kala badbaadiyaan. Dadka ciidamada ku sugan waqooyiga Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in hubka lagu wareejiyo jabhaddii SNM. Jabhaddii SNM ma waxay ahayd qaran military bay ahayd mise waxay ahayd jabhad qaran? Laisma weydiinin walaalayaal, khaladaad ka dhacay baa idiin sheegaya. Taasi waxay keentay in ciidamadii ummadda Soomaaliyeed ay niyad jabaan, ay qoryaha daadiyaan, dadka ka iibiyaan, ay xuduudka Itoobiya magaranaysaa ay halkaa ka galaan. Taasi markaa waxay sahashay inay jabhadihii soo galaan oo ay gumaadaan dad shacaba oo rayid ah oo aan hubaysnayn oo ku hoos jiray system iyo nidaam dowladeed wakhtigaas. Taasi waxay keentay in gobollada waqooyiga Soomaaliya uu ka dhaco xasuuq aan la malayn karin uu ka dhacay, oo taariikhdiisii ama raadkiisii maanta la arki karo markaad tagta magaalooyinka qaarkood, markaad tagto xabaalaha qaarkood, siday dadku uga aasan yihiin xasuuqa ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Markaa taas ayaa lahaabaa la isweydiinaya. Markaa mas'uuliyadda laba ayay u qaybsanaysaa. Marka mid waa dadkii markaa qaranka metelaya ummadda Soomaaliyeed, mas-uul bay ka yihiin. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo timaada waxaa xaq loogu leeyahay in loo yeedho oo su'aale laga weydiiyo maxkamadda horteeda, walaalayaal, si loo helo nabadgelyo waarto oo ay yeelato ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka soo socda. Mas-uuliyad labaad baa jirta. Waqooyiga Soomaaliya ciddii authority-ga SNM-ta lahayd wakhtigaas iyada ayaa ka mas-uula wax allaala wixii dhibaato ay geysteen jabhadaha SNM, ama dad ha laayaan ama hantidooda ha boobaan ama hanti kale ha burburiyaan. Wax allaala wixii dhib ka dhacday waqooyiga Soomaaliya, sharcigu wuxuu tilmaamayaa in uu mas-uul ay ka yihiin dadkii hogaaminayey Jabhadahaasi iyaga ayaa ka mas-uula. Taa ummadda Soomaaliyeed wayna ogaato haddii ay maqlayaan, oo jeclahay Universal TV inay sii dayso oo si fiican looga daawado Yurub iyo East Africaba, inay isku diyaariyaan inay mas-uul ka yihiin in laga weydiiyo su-aalo xasuuqii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Taa haddii aan intaa aan kaga baxo, Awdal State objectiveskeegu muxuu yahay? Markaa Awdal State maxay u taagan tahay? Awdal State markii ay abuurantay waxay yidhi waa afar dhalinyaro oo aan magaranaysa, aan Soomaaliyana weligoo tegin, aan waxba ogeyn baa wada, laakiin waxay arrin propaganda ah oo been ah oo aan waxba ka jirin. Awdal State waxa ay ka timiday rabitaanka dadka shacabka ah ee ku nool Awdal bay ka timiday, iyagoo la wadaagaya jaaliyadda kale ee reer Awdal ee ku nool dhammaan dunida dacladeeda. Marka waxay u taagan tahay, marka ujeedooyinka Awdal State ay u taagan tahay waxaa ka mid ah waa nabad bay u taagan tahay, daris wanaag bay u taagan tahay, waxay u taagan tahay inay la shaqayso qof kasta oo Soomaali ah oo ay damqayso Soomaalinimadu oo nabad iyo walaaltinimo ku soo celinaya ummadda Soomaaliyeed. Inaan la shaqayno ayaan diyaar u nahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa sidaasi lamida inay noo soo celisaan ka rabnaa, walaalayaal. Awdal State waxay u taagan tahay Somali unity bay u taagan tahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed bay Awdal State u taagan tahay, same as Khaatumo State. Waxaynu ogsoonahay 1960-kii waa laga hadlay Khaatumo State and Awdal State waa hadda, laakiin hore waxaa loo odhan jiray USP 1960. Baahidii waktigaa taagneyd maantana way taagan tahay oo dib ayay usoo noolaatay. Sidoo kale dowlad goboleedka Awdal State waxay u taagan tahay shacabka reer Awdal iyagu inay aayahooga ka tashadaan oo iyagu ay meel dhigaan, ay u dooraan, ay u xulaan, ay ka wada tashadaan masayrka iyaga, carruurtooda iyo carruurta ka dambaysa, iyagu inay masayrkooga ka tashadaan bay Awdal State u taagan tahay oo aanay qof kale u daba fadhiisan. Shacabka reer Awdal masayrkooga iyaga ayaa garanaya, wixii u wanaagsan iyaga ayaa garanaya, wixii u xun iyaga ayaa garanaya. Looma digtayn karo, iyagu waa inay ka turjubaan masayrkooga. Odayaasha aqoon-yahanada reer Awdal ee weli aan guryaha ka soo bixin, waxaa loo baahan yahay inaad ka talisaan masayrka carruurtiina. Far ayaa idinku godan aqoon-yahanada reer Awdal iyo odayaasha reer Awdal ee guryaha ka soo baxay. Awdal State waxay u taagan tahay justice and freedom of speech, cadaalad bay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay xorriyadda qofka shaksiga ah in uu hadlo, uu abuuro wax cusub, uu naftiisa ku soo kordhiyo, uu dadkiisa ku soo kordhiyo, uu beesha caalamka ku soo kordhiyo, iyadoo aan wax lahayn wax ay limitation and fear, iyadoo xor ka ah ayaa loo baahan yahay shaksiga reer Awdal inuu bannaanka soo dhigo wuxuu aaminsan yahay una sameeyo xaqsoor hufan oo sharcigu tilmaamayo. Walaalayaal, dhismaha maamulka Awdal State waxa uu leeyahay constitution yar, dastuur yar oo aada u yar buu leeyahay. Waa qabyo annagana dastuurkaygu maanta, ka Soomaali weynna waa qabyo halkan aan ku haya isaga laftiisa. Waxa weeye ka Soomaali weyn 15-ka May ilaa iyo 31-da May ayaa maaragtay muxuuha 1000 qof ay akhriyi doonaan. Waa kan miiska ii saaran maanta, walaalayaal. Waa kaa dastuurka qabyada ee Soomaaliya, waa kaa weeye. Hadaad aragtaan, waa dastuurka qabyada ee Soomaaliya, mustaqbalka lagu dhaqayo kaas ayuu noqonaya, walaalayaal. Marka haddii taa aan dib ugu noqdo dastuurka Awdal State, waxaa ka mid a qodobadiisa: Awdal State ayaa madaxweyne ka noqon kara. Shuruudaha looga baahan yahay qofka madaxweyne ka noqon kara Awdal State Qodobkiisa ugu horreeya waxa weeye Awdal State waxaa madaxweyne ka noqon kara oo hoggaamin kara qofkaa waxaa looga baahan yahay weligii inaanu waxba dilin, qof nool inaanu dilin, inaanu ka qayb qaadan dhibaato iyo tacaddi ama qurhka goyn qof Soomaaliyeed ama qof aadami oo dunida ku nool, hantidiisana aanu gelinin. Walaalayaal, bal dhinaca kale aan fiirino maamul goboleedka Somaliland. Annagu Somaliland uma aqoonsanin inay tahay mid Soomaaliya ka go'aysa. Waxaan u aragnaa maamul aanu darisnahay oo ka mid ah maamulada Soomaaliya aanu aaminsannahay, laakiin ma aaminsan inay yihiin Somaliland waxay cid kaliya leedahay. Waa wax guud ahaan ka wada dhexeeya dadka ree waqooyi ee Soomaaliyeed oo dhan. Haddaba haddii Awdal State ay leedahay qofka qof dila ama dhibaateeya ama hantidiisa geliya ma hoggaamin kara Awdal State, Somaliland maanta ayaa hoggaaminaya. Labada dastuurka Somaliland iyo ka Awdal State aan isbarbar dhigno. Ka Awdal State waan idiin sheegay, ka Somaliland muxuu tilmaamayaa marka reality-ga laga hadlo? Waxaa madaxweyne ka noqon kara Somaliland ninka dila 30,000 oo qof oo Soomaaliya. Haddii aanu qodobku sidaa ku qorayn oo international community-ga si kale loogu dhigay ma garan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ninkii shalay hogaamiye uu ahaa SNM ee baabi'iyey gobollada iyo degmooyinka shacabka reer Awdal, ee baabi'iyey Khaatumo State shacabkooga iyo dhulkooga iyo dadkoogii, sidee buu xaq ugu yeelan karaa inuu hogaamiyo ummada ay soo doorato? Walaalayaal, Soomaali weyney, waa inaad aan iskugu heelinaa xaqa. Xaqa waa inaynu iskugu heelinaa, gardarrada waa inaynaan iskugu heelin. Awdal State waxay u taagan tahay xaq, gruubka la baxay ee Somaliland waxay u taagan yihiin xaq darro, Khaatumo State waxay u taagan tahay xaq. Taas waxaan walaalayaal uga dan leeyahay in aynu fahanno nolosha qofka aadamigihii inay tahay. Alright, waxaa kolley waktiga aad u yar, heeso badan, walaalo badan baa hadlay. Runtii hadalku ma garanaysaa, waan soo koobayaa inaan caawa halkan in badan ka idhaayo ayay ahayd. Haddii aan soo koobo, waxaan ka hadlayaa soo noolaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waa muqadas weeye, qof kastaa mas'uul ayuu ka yahay. Awdal State waxay ka soo horjeedaa 4.5, afar qof iyo badh ma jiro, dadku way siman yihiin Awdal State dastuurkeeda. Haddii aan fiiriyo article 16, wuxuu ka hadlayaa karaamada aadamaha ayuu ka hadlayaa. Soomaalidu inta badan ma qiimayso value-ga uu leeyahay karaamada qofku. Waa waxyaabaha ugu culayska badan leh ee garsooruhu ay adag tahay inuu go'aan ka gaadho, waayo lama miisaami karo. Haddii milyan kilograms dahaba la saaro oo la waxyeelayo karaamadaada, weli ma soo noqonayso. Xaqiiqada marka laga hadlo, wax lagu qiimeeya ma jiro karaamada shakhsiga aadamiga ah. Maantana karaamadeednu halkay taagan tahay waynu aragnaa, walaalayaal. Xuquuqaha aadamuhu waa deeq Ilaahay ugu deeqay qof kasta oo bini aadam ah, waana ifyaalka karaamada aadamaha. Sidaa darteed waa laguma xadgudbaan, waana waajib saaran dadka oo dhan in la xaqdhowro karaamada qofka. Xaq dhowr la'aanta karaamada qofku waa qayb ka mid ah waxyaabihii burburiyey qarannimada ummadda Soomaalida. Walaalayaal, awoodda dowladeed waa inayna marnaba loo isticmaalin meel ugu dhicidda karaamada qofka ama shakhsiga Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay. Haddii aan soo koobo oo aan ka sii boodo, ee qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay nolol buu xaq u leeyahay. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado. Qofku xaquma laha in la dilo, xaquma laha.
Ama baasuuka lagu qarxiyo ama kaaro la mariyo xaquma laha. Wuxuu xaq u leeyahay in noloshiisa la badbaadiyo oo la damaanad qaado ayuu xaq u leeyahay. Haddii aan fiiriyo Article 70 oo ka hadlaya ayaa samayn kara maamul goboleed, dastuurka qabyada waxaa ku qoran qodobkiisa 70aad, maamul goboleed waxa abuuri kara laba gobol iyo wixii ka badan, haddii gobolladaasi iyaga ay ka yimaadaan rabitaankooda. Mar walba waxa muhiim ah rabitaanka shaksigu waa waxyaabaha ugu qiimaha badan la weeye. Walaalayaal, ha la ogaado rabitaankeenna Soomaalinimo waa waxa ugu qiimaha badan leh, wax is hortaagi karaana ma jiro, walaalayaal. Taa waxaan leeyahay waa another dadka reer Awdal. Runtii annagu laba gobol baan degannahay, walaalayaal, waa inay taa fahantaan. Gobolka Awdal waan degannahay, gobolka Waqooyi Galbeed oo magaalo madaxdiisu Hargeysa tahayna waan degannahay. Tusaale gaaban, markii aan tegey January, waxaan tegey East Africa oo Xamar waan soo maray, Kenya waan soo maray, Etoobiya waan soo maray, waddamo badan baan soo maray. Muddo 2 bilood ayaan ku maqnaa Bariga Africa oo aan shaqo u tegey. Waxaan soo arkay golaha baarlamanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, hal qof oo reer Awdal ah oo gobolka Waqooyi Galbeedii kuma jirin. Waa cadaalad darro. Shacabka reer Awdalla waxaa laga rabaa inay u sara kacaan oo wax allaala wixii awood qaybsi ah ee Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay leedahay waa inaad xaqiina raadsataan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay ku taageeraan xaqooga oo ay helaan saamigooga siyaasadeed. Walaalayaal, aniga oo qaba aaminsan inaan laba gobol ka socdo, haddana waxaan leeyahay si loo ilaaliyo xorriyadda qofka shakhsiga ah waa in qodobkaa 70aad la cancel gareeyo oo la beddelaa oo dib loogu noqdaa 18kii gobol dib loogu noqdaa, iyada oo la eegayo rabitaanka shacabka gobollada la eegayo oo la leeyahay gobolka laftiisa maxaa khataree ku jirta dadka minority-ga ee la haybsooco, xuquuqdoodii sidee loo ilaalin karaa. Ilaa shaksiga waa in la gaadhsiiyaa daryeelka ilaalinta xaqiisa. Waana taa tay u taagan tahay Awdal State, waana taa aan qabno maamulka Awdal State qabto. Shacabka reer Awdalla way taageersan yihiin in la ilaaliyo shaksi kasta xuquuqdiisa. Haddii taa aan ka soo noqdo waqooyiga Soomaaliya, isbarbardhig waqtigaa igu yar, 1960kii iyo maanta waqooyiga Soomaaliya aan isbarbardhigo. 1960kii Soomaalida waqooyi waxay ahayd one state bay ahayd. Maanta intay tahay? Waa three states wey, saddex state maanta wey. 60kii waqooyiga Soomaaliya waxay ahaayeen dad isjecel bay ahaayeen, maanta waa dad isnacab. Waa farqiga u dhexeeya labada waqti wey, walaalayaal, marka runta laga hadla wey. Haddii aan 1960kii waxaa lagu jiray qarnigii 19aad, maanta waa qarnigii 21aad. Xadaaraddii, aqoontii iyo wacyigii aadamigu wuu isbedelay. Marka haddaba waxaan laga been sheegaynin, maanta marka laga hadlayo waqooyiga Soomaaliya ayaa wax laga weydiinayaa weeye. Haddii aan dib ugu soo noqdo communiquegii ama bareerihii 23kii February ee sanadkan shirkii London lagu qabtay, qodobkiisa lixaad oo halkan iigu jira waxa uu leeyahay Somaliland dowladda federaalka ha la hadasho inta ay joogto, haddii ay maaragtay cimrigeedu dhammaadana ta cusub ee iman doontaa ha la hadasho. Haddaba Somaliland marka lala hadlayo ee qodobka lixaad la eegayo, waa ayaa cidda lala hadlayaa? Ma Awdal State baa lala hadlayaa? Ma Central State baa lala hadlayaa? Ma Khaatumo State baa lala hadlayaa? Waa ayaa cidda lala hadlaya, walaalayaal? Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladda federaalkana aan wargelinayaa, wax allaala wixii heshiisa ee ka dhacaya waqooyiga Soomaaliya haddii aanay Awdal State ka ahayn dhinac, aanay goobjoog ka ahayn oo aanay taladeeda aanay ka qayb qaadanin, heshiiskaasi waa illegitimate, waa invalid, waa waxba kama jiraan, walaalayaal.
Hadda waxaan arkaynaa guddiyo farsamo ayaa loo saray waqooyiga Soomaaliya. Maamulkii ugu sarreeyey maamul goboleedka Awdal State baan ahay. Khaatumo State war xoogaalo aan kala qaadanay. Aniga maamulka Awdal Statena cid weli xidhiidh wax ma soo weydiin, Khaatumo Statena weli cid wax ma soo weydiinin. Waxaan annagu mas-uul ka nahay masiirka dadka aan matalaynaan mas-uul ka nahay. Waxaan mas-uul ka ahay oo aan kitaab gacanta u saaray in aan xuquuqda shacabka reer Awdal aan damaanad qaado oo aan sheego kor iyo hoosba. Marka arrimaha waqooyiga Soomaaliya ma aha wax cid kale kama hadli karto. Waxaa ka hadli kara oo tala ka bixin kara dadka waqooyiga Soomaaliya degan oo dhan bay mas-uul ka saaran tahay inay ka hadlaan dhibaatada jirta waqooyiga Soomaaliya. Midna idigu daro walaalayaal, halka laga soo saaray guddi farsamo oo ka hadasha gruubka la baxay Somaliland ee isticmaalaya magac deegaan iyo dal aanay lahayn isticmaalaya, halka guddi farsamo looga soo sameeyey. Waar Somaliland waqooyigii Soomaaliya wuu qiiqayaa ee miyaa horta iyaga guddi farsamo loo diro? Waar miyaanay qalad ahayn? Waxay Soomaali ku maamadahaani guntee ka tolan tahay. Waar guriga haddaan kor ka soo dhisna miyuu dhismaya? Waar Awdal State waxay diyaaru tahay oo ay codsanaysaa in shacabka reer Awdal ay u sheegaysaa inay u diyaar garoobaan deegaankoogii iyo dalkoogii iyagu inay gacanta ku qabsadaan oo ay iyagu karaamadooda mas-uul ka noqdaan bay hadda isku diyaarinayaan shacabka reer Awdal. Bariga waxaa ka socda dagaalaa ka socda. Galbeedkana haddii aanay dadka deriska aan walaalaha nahay, ee aan isdhalay, aan gacalka nahay, ee aan isjecel lahay, ee ay lugoynayaan inta tirada yar lee maamulka SNM-ta haysa ee Siiraanyo, waxaan u sheegaynaa in maleeshooyinka jooga gobollada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Awdal State, in si nabadaysan ay u qaataan maleeshooyinkooga oo ay ku celiyaan deegaanadoodii. Waayo Soomaaliya waa reero is-ag degan, reer waliba wuxuu leeyahay deegaan isaga u gaar ah oo uu ku abtirsado, xoolihiisu daaqaan, uu ka cabo, wax ka beerto, ka kalluumaysto, wax ka dhoofiyo, wax ka soo dejiyo, ilmihiisu wax ku bartaan. Waxaan xaq u leenahay in anagu deegaanada ka talino. Waxaan ka codsanaynaa si nabadeed inay ciidamadooda u qaataan, ma joogi karaan muddo badan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqoto tahay. Annagu dagaal diyaar uma yihin, nabad baan ku shaqaynaynaa, laakiin shacabka reer Awdal waxa ay diyaar u yihiin inay isticmaalaan ama ay abalaygareeyaan waxa la yidhaahdo xaqa istifaaca, kaasoo uu tilmaamayo sharcigu. Markaa waxaa isweydiin leh, sidee baa loo badbaadin karaa dagaaladan ka qarxay bariga Soomaaliya? Sidee baa loo badbaadin karaa dagaal cusub oo ka curta galbeedka Soomaaliya? Sidee loo badbaadin karaa? Waxay aniga ila tahay oo loo badbaadin karaa, number one, shacabka reer Awdal codkooga waa inay mideeyaan. Qof kasta markuu hadlo codkiisa mideeyo, waxa sahlaanaysa in cidda dhibta kugu haysa ay dhibtii kaa yarayso oo ay kaa baxdo. Number two, waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay sida uu dastuurku sheegayo, laga bilaabo from Lowyacaddo ilaa Raas Kamboni, iyadaa ka mas-uula. Dowladda federaalka ah wuxuu sharcigu farayaa inay damaanad qaado nabadgelyada qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaali ah. Maxaa dhacay in laba qabiil ay maanta ay isku dilaan gudaha Soomaaliya? Dastuurku taa wuu xaaraantinimaynayaa. Marka dowladda federaalkii waxaa looga baahan yahay inay badbaadiso dhiigga hadda socda ama ku kaloo iman doona haddii ay duruuftu keento ayaa looga baahan yahay walaalayaal. Taa haddii aan intaa walaalayaal kaga baxo, runtii waxa weeye waqtiga aad buu u yar yahay, aadna waa idinku mahad celinayaa sida fiican ee aad ii dhegaysateen. Waxaa lagu nool yahay tale, waxaa la yidhi adiga ayaa ku nool, Iyadu kuguma nool. Talo waa marad garan weyday iyo marad gaari weyday. Sharciga adiga ayaa ku nool, adigu kuguma nooli. Sharcigu waa maska halkaa iska socda, dabadiisa haddaad ku jeesato wuu cadhoonayaa, deed wuu sare kacayaa, wuu ku qaniinayaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa, walaalayaal, in dastuurka qabyada ah ee 15-ka May ilaa 31-ka May 1000 qof baa akhriyi doona. Waa buuggaa, walaalayaal. Waxaan haystaa iminka muddo 2 bilooda, weli waxaan akhriyey one third baan akhriyey. Wakti badan buu u baahan yahay, khibrad buu u baahan yahay. Wax 15 cisho lagu akhriyi karo oo lagu sixi karo oo lagu ansixin karo, walaalayaal, ma aha. Markaan fiiriyo my experience, hal chapter akhriskiisa iyo fasiraaddiisa lagama bixi karo. Waxa meesha ku qorani wuu ka duwan yahay af Soomaaliga buugan ku qoran yahay, laakiin af Soomaaliga halkan ku qorani wuu ka duwan yahay ka nolosha caadigaa maalin walba aan isticmaalo. Waa wax u baahan in la fasiro wey. Waa masayrkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan wey. 15 cisho laguma dhamayn karo, walaalayaal. Markaana dowladda federaalka waxaan u soo jeedinayaa in aad looga fikiro ansixinta dastuurka, in aad looga fikiro ayaan soo jeedinaya. Waqti la siiyo, dad khibradle loo dhiibo, waqti hufanna maaragtay muxuu ahaa lagu akhriyo oo waqti la geliyo ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. 15 cisho wixii khaladaad ku jira dastuurka cidina ma arki karto, cidina ma sixi karto, walaalayaal. Waqti baa loo baahan yahay. Taana ha la ogaado. Xaq waxaan u leeyahay inaan ka hadallo oo aan bareeraheenna soo jeedino ayaan xaq u leenahay, waayo buuggaasi wuxuu ka turjumayaa jiritaanka iyo rabitaanka iyo xuquuqaha iyo waajibaadyada shakhsiga Soomaaliga ayuu ka turjumaya, walaalayaal. Taana ishaa lagu hayo, ha la galo website-kooda, ha loo diro emailo, ha loo sheego 15 cisho inaan lagu garan karin wixii khalad ah iyo wixii saxa ee ku jira, haddii million people xataa lasoo hayargaray. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxad weyn bay tahay maanta caawa in intaasoo Soomaaliya halkaa isugu timaado. Waxaanan dareemayaa in midnimadii ummadda Soomaaliyeed runtii ay soo xoogaysanayso. Last year July 1st baan waxaan ku qabannay xaflad magaalada Ottawa. Waa maalintii ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed isku soo baxda ay ahayd, walaalayaal. Markaa marba mar ka dambaysa waxaa imaanaysa baahida shakhsiga Soomaaliga uu qabo qofka kale ama isfahanka qofba qofka kale uu gudbinayo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xogay waan ku yaro dheeraaday, iga raalli ahaada. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad qab, cimri dharar, isafgarad. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Awdal State ha noolaato, idinkuna noolaada.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne.
Shacabka reer Awdal bay runtii arrintaasi ay khusaysaa iyo reer Khaatimo. Waxaynu wada ogsoonnahay bariga waqooyiga Soomaaliya ee dagaalo eheliya ayaa ka socda. Shacabka reer Awdal waxaa looga baahan yahay dagaalada in maaragtay muxuu ahaa nabad ay ka qayb qaataan oo ay nabad ku dagaalamaan baa ayaa magaranaysaa waajib ina saaran weeye, dhammaanna saaran qof kasta oo Soomaali ah oo halkan fadhiya maanta ama inaga maqli doona magaranaysaa shaashadaha. Markaa shacabka reer Awdal waxa aan wargelinaynaa in dhallinyarada reer Awdal ee systemka ama magaranaysaa isoo qaba ee maleeshiyada ee Siiraanya uu hogaaminayo ee ku jirta, waxaan codsanaynaa haddii aad tihiin dhallinyaradii reer Awdal ee ku jirta aagga dagaalka ee u dhexeeya labada reer ee aanu walaalaha nahay, dagaalkaasi ma aha mid xaqa shacabka reer Awdalku ma aha. Innaga waxay nagu waajiba inaan nabad ka shaqayno oo aynu u shaqayno si dhexdhexaad ah. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan waalidiinta reer Awdal inay carruurtooda ay wargeliyaan, ay ka soo baxaan goobaha dagaalka oo nin waliba deegaankiisii uu ku soo noqdo, waayo deegaankaagii ayaa lagaaga baahan yahay, walaal. Deegaankaagii ayaa lagaaga baahan yahay, ku soo noqo deegaankaagii, walaal. Waxaan kaloon u sheegayaa maamulka Khaatumo State oo wasiir ku-xigeenkii arrimaha guduhu halkan hadda uu inala fadhiyo iyo madax kaleba in cid alaale ciddii reer Awdala Lasoo mijar habaabiyo ee dagaalkaas la keeno, in aan maamul goboleedka Awdal State aanu raalli ka ahayn, rabitaankaygana aanay ku shaqaynaynin, aan kuna dadaalayno qof waliba gobolkiisi iyo deegaankiisii inuu dib ugu soo noqdo, waayo baahida halkaa taalla lafteeda deegaankii iyo gobolkii aad ka timid bay iyada lafteeduna taallaa, way taagantay walaal. Annagoo weli ka shaqaynaya nabad oo Awdal State ay qalin ku shaqaynayso, waxaan rabnaa qof kasta oo reer Awdal oo dagaaladaa ku jira inuu ka soo baxo, deegaanadii ku soo noqdo. Qof kasta oo reer Awdalana waxaan ka codsanaynaa waxaan nabad ahayn inayna kaga qayb qaadan dhibaatooyinka iyo colaadaha ka socda gobollada bariga ee walaalaheen.
Mikrofoonka guddoomiyaha xafiiska madaxtooyada ee gobolka Awdal, Saleebaan Dugsiye, falyatafadal.
Aan ku celiyay intaa sidaan isku kiin barayo oon ujeeddo kale yahay, ujeeddadaan kale yahayna waan sheegi doonaa. Magacayga mar dambe haddaan ku celiyo waa Sulaymaan Cabdi Dugsiye, nin Soomaaliyaan ahay, waxaan ka sii ahayna nin reer Awdal State. Waxaad intaa waxaa i raaca Soomaaliya haddaan hadalkayga bilaabo. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin maanta nin qof wal oo Soomaaliya, rag iyo dumarba, waxaynu wada ogsoonnahay 20 sannadood in ka badan bay Soomaali silcaysay, 20 sannadood in ka badan bay dadkeenu daranyo ku jireen. Waxaynu wada ogsoonnahay isla markaa in adduunka oo dhanna inala yaaban yahay oo la leeyahay Soomaali waa dad isku mida, waa dad wada dhashay, isku midaba, isku diina, isku dhaqana, maxay isku dilayaan Soomaali? Waa su-aasha adduunweynahoo dhan isweydiinayo inaan ka jawaabin, aynaan xalla u helin ilaa maanta, laakiin hay u dhowdahay in hadda xalkii soo socdo. Walaalayaalow, waxaan been laga sheegayn oo dhammaanteenba ognahay Soomaaliya waddankeenu inagu filan yahay. Soomaaliya is big enough, big enough for us all. Khayraadka ku jirana uu inagu filan yahay. Su-aashuse waxa weeye, haddii dhulkeennii uu inagu filan yahay aynu Soomaali nahay, khayraadkii dhulkeennaba bad iyo barrina uu inagu filan yahay, maxaynu isku dilaynaa? Waxaa muuqatood garanaysiin halkaa. Haddii aad jawaab istiraahdiin madaxiina ka baadha, kol hadduu dhulkeenni inagu filan yahay, waxaynu isku dilaynaa waa maamul. Maamulkii baan inoo qaybtamayn oon isku dilaynaa. Maamulku wuu qaybtamaa, laakiin marka la farsamayn waayo wuu xumaadaa. Waxaad ogsitiin walaalayaal, maamulkeennu halkuu ka xun yahay waxa weeye iyada oo gobol uu rabo inuu gobollo kale dusha jeebka ku qaato, iyada oo beeli rabto inay beelaha kale beesha ku qaadato. Maamulku halkuu ka xun yahayna waa halkaa. Solutionka marka aan la heli karo waxa weeye, ood wada ogsoon tihiinba, kol hadduu dhulkeenu inagu filan yahay, maamulka wanaagsaneen heli karnana waxa weeye innaga oo midowna, mid noqona, maamulka aan samaysanayna uu noqdo mid inaga dhexeeya, federal government inaga dhexeeya, gobol walba ama beel walba loo daayo xukunkooga hoosaaneed. Dawada quraynu leenahay Soomaaliya, haddaynu runta isku sheegno waxba iska qarin, waxa weeye wuu dhammaaday casrigii beeli beesha kale u talinaysay ama jeebka lagu qaadanayay. Way dhammaatay meesh waktigii gobol uu ka ahaa amar ku taaglaynta ee gobollada kale maamulayay. Solutionka maanta inagu filan een ku dhaqmi karno waxa weeye in aynu federal government samaysano, maamul saxa oo inaga dhexeeya oo si cadaalada loo dhiso, beel walbana ama gobol walbana loo daayo maamulkeyga hoosaaneed, oo ay noqoto inaan inagu dhexdeena tartanno, keenna liica lasoo garabka lasoo qabto, sidaa ay United States of America, Canada, adduunku siduu u nool yahay waa sida inaynu maamul inaga dhexeeya samaysano, dowlad walba loo daayo, gobol walba ama beel walbana loo daayo xukunkayga hoos ahaaneed. Wax alla wax ku jimanitaa ma jiro, wanaag unbaa ku jira maamulka inuunbaa. Carruurteennuna mustaqbal way yeelanayaan. Inaan taa garanno wey. Haddii aynu garan weyno, Soomaaliya ogaada, 20 sannadood bay nagu qaadatay sidaca iyo inaan maanta uun garanno inaan dib isku soo dhisno. Haddii maanta aan garan weyno inaga xumaato, waa 60 sannadood iyo wax ka badan iyo inagoon sooba noqonba. Jaaniska aynu leenahay maanta waa kaa in laga faa'idaystana wey. Xagga waqooyiga haddaanu noqdo, waa halkay khusayso. Waqooyigan ka yimid, reer Awdal State baan ahay. Intaanan intaa odhan, aan sheego ujeeddadii iiga dambaysay sidaan isku kiin baray, oo ahayd inaan Soomaali ahay, nin reer Awdalaan ahay. Exactly waa sida define garaynaysa inaynu samaysano wax inaga dhexeeyo Soomaaliya, dowlad inaga dhexaysa iyo gobolladii oo nin walba beeshiisii loo daayay xukunkiisa hoosaaneed. And that's why han idiin idhi Soomaali baan ahay, waxaanan ahay nin reer Awdal, wax ku jabanina ma jiro. Waqooyigii haddaanu soo noqdo, waxaad ogsoon tihiin walaalahayow, hadda waxaa la bilaabay in dowladda kumeelgaadhka ah iyo Somaliland, dowlad goboleedka Somaliland loo yaqaano, ay wadahadal bilaabeen. Waad ogsoon tihiin oo guddiyey iyo wax labadooduba ay soo saareen. Waxaan mid aan xasuusiyo dowladda kumeelgaadhka ah iyo tan Ingiriiskaba iyo dowladaha kale ee arrimaha Soomaaliya faraha kula jira ee jecel dimuqraadiyadda sanka inaga marmariya innaga. Waxaan u sheegayaa oon odhan lahaa, runtuna ay tahay, waqooyiga Soomaaliya, bal hadda arrintaan leeyaga walaalahay waad ogsoontihiin, waqooyiga Soomaaliya maaha Newfoundland, dhul beri dhaweed la helay maaha, dhul la helay 1991 kii oo la discover gareeyey maaha waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya weligiiba u jirayey, dad la yaqaanaa ku noolaan jiray, beelo la yaqaanaa ku noolaan jiray. Ingiriiskuna beelihii unbuu ugu yimid, markuu kaga tegayna beelihii unbaa ku noolaa, haddana beelihii unbaa ku noolaa. Ma aha waddan 91kii la sameeyey oo beel qoray ku nooshahay. Mustaqbalka laga talinayo hadda waqooyiga ee la leeyahay waxaa dowladda federaalka ay yaa iyo Somaliland baa yaa wada hadlaya, in ay dowladda Ingiriisku khaas ahaanaad garato weeye, adduun weynaha dimuqraadiyadda jecelow garto, dowladda federaalka een inagu dhisaynana ay garato weeye. Dadka masiirkoogaa laga talinayo, ma aha meeshani meel qandaraasu Siilaanyo bixinayo. Waxa weeye waa masiirka iyo mustaqbalka dadka reer Awdal State iyo dadka reer Khaatumo State, mustaqbalka caruurta reer Awdal State iyo reer Khaatumo State uu ka ballaaran yahay, uu ka weyn yahay inay ka taliyaan laba ninuu Siilaanyo farta ku fiiqay. Mustaqbalka Awdal State, dhulkeega, dadkeega iyo caruurteeduba wuxuu ku xidhan yahay iyada oo dadkoogu miiska lagu gorgortamaya ay fadhiistaan. Loo talin maayo dadka reer Awdal State iyo dadka reer Khaatumo State. Iyagay khusaysaa, waa dhulkoogii, waa mustaqbalkoogii, waa mustaqbalkii carruurtooda. Inay iyagu u fadhiistaan weeye meesha lagu gorgortamayo mustaqbalka carruurtooda halka la geynayo. Ma aha mid u Siilaanyo farta ku fiiqa laba nin uu diro, Sheekh Shariifna laba nin uu soo diro. Waxaana leeyahay reer Awdal State iyo reer Khaatumo State, Idinka idin jirtaa waa inaad codsatiinna inaad miiska u fadhidiin, haddii kale mustaqbalka carruurtiina waa ka taliyo. Waxaan intaa ku xogsiin tusaale yar oon idin siinayo oo ku aadan reer Awdal State iyo reer Khaatumo State. Waxaana weeye qisadaasi: markaan teenagerka ahaa, waxaan ahaa qolooyinkii Abudabiga ka shaqaysanayey oo janaalaha loo yaqaanay, lacagtana la iman jiray markii dhulkii la yimaado. Waxaa jirtay beriga markii layska yar ladnaystay ayuu nin walba baabuur isku taagay. Oday yaroo iska middle age ayaa xoogaa lacag u helay. Dee dadkii baabuur bay ku wada dhaceen, isna baabuur buu soo iibsaday. 3 wiig baa la baray, 4 wiig baa la baray. Wiiggii shanaad wuxuu is yidhi, gacantii way kuu fadhiisatee, dee miyaa iska kaxaysatidba? Waar iga hadhay buu yidhi, anaa kaxaysanayay, bal meelaha lagu raaco waayaha lay soo raaca buu yidhi. Baabuurkiibuu dariiqiibuu ku riday, uu socday xoogaa, uu socday, uu socday. Waxaa ku soo baxay markaa isagoo si fiican ba iskaga ku wada ayaa wuxuu ku arkay sheedaa baabuur booliisa oo jooga, leyrkiina u shidmayo, kuwii askartiina ay garab joogaan. Marka uu naxay, waar jooji, waar jooji, clutchkii iyo brakegii buu kala garan waayay. Baabuurkiina signalkii uu baxayaa, booliiskiina way garab joogaan. Siduu u socday buu xag dabada ka galo, baabuurkii u rogmay. Waa la weydiiyey, waxa la yidhi, war maxaa ku qaaday? Waaba baabuur booliisi, loodhkii baaba u shidmaya, askartiina way garab joogtahay ya. Markaasu wuxuu yidhi, markuu clutchkii uu kala garan lahaa brakega ee uu soo socday ayuu waxa qura uu xasuustay waxa weeye steeringkiila waxa ku yaala, hoonkii baa ku yaale, intaasoo dhan dheer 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 intaasu soo hayay. Askartii markay weydiinay la yidhi maxaa ku qaaday, ayaa wuxuu yidhi, de idinmaan qarine, maanta oo dhan dhiidhiidaasaan soo haye, ya dhiidhiidaasaan soo haye maanta oo dhane, maad idinku kiina ka kaxaysatiin ya. Waxaan u jeedaa walaalahayo, waxaan u jeedaa baabuurkan lagu rajiyeeyey Somaliland ee uu Siilaanyo shirka u fadhiyo, ee uu kolba marna galbeedka kula dhacayo, marna bariga kula dhacayo, intuunu inaga baabiyo wixiinaba ka kaxaysanay. Kolba meel buu kula dhacayaa Siilaanyo, kolla galbeed buu kula dhacayaa, kolla bariguu kula dhacayaa. Aan ka kaxaysano intuunu wixiina inaga baabi'in xoogaagaya. Waxaan ku xigsiin aan laba kelmadood ka hadlo oo laba kelmadood oo Hargeysa laga caashaqsan yahay ayaan rabaa iyadana caawa inaan ka jawaabo. Inta badan maqlo labada kelmadood. Kelmadda hore waxa iskale reer Awdal State bay ka soo baxday, oo annagu kulleyba hal abuurkana waan ku fiicannahay, sidaan tacliinta ugu fiicannahayna waan ugu fiicannahay. Marka kelmadda hore, kelmadda asalkeyga waxaa lahaa reer Awdal. Kelmadda waxaa la yidhaha looma dhanna, looma dhanna. Siilaanyo iyo dowladdiisa caashaqo way qaateen oo xafiiskiisiibuu ku dhabtayba looma dhanna. Mar alla marka ay dadka odayaasha reer Awdal ay yimaadaan, ay yidhaahdaan waxba dee bal wuxuun la siiya, waxan aad kala Hargeysa ku socdaa, ama arrin ay la yimaadaanba ee u yidhaahdaan bal dee waxna la siiyo, ama arrin ay la yimaadaan, qolooyinkii xafiisyada Hargeysa gidaarkii unbay eegayaanoo looma dhanno, waxay leeyihin waa looma dhanne noqda. Wixiiba kelmadiiba way nagala baxeen, looma dhanna. Aniguna caawaanu sheego waxaana loo dhanay oo runa oo Siilaanyo u sheegayo dowladdiisa. Siilaanyo iyo dowladdiisa waxaan u sheegayaa arrimaha waqooyigu faraha la galuu leeyahay Soomaaliyaan ka jaraya. Adeerow, looma dhanna, ya waa kelibaad ku tahay. Waxaan leeyahay markaa meeshan waqooyigu maaha uun intaad moodeyso, uu ka badan yahay. Gobolladii uma dhanna, beelihiina uma dhanna, ee gooni goosadkaasi waa kelida. Markaa adi isagana waaya koladaynaanu dhannayn, kelidiina kama talin kara ileen.
Marka kelmadda looma dhanna sidaasaan kaga jawaabay. Kelmad kale waxaa jirta Hargeysadeedana laga caashaqsan yahay, inta badanna la yidhaahdo. Kelmaddaas waa kelmad adduunka o dhan ba laga yaqaano Ingiriisiya, waxaa la yidhaahdaa self determination. Hargeysa waxaa laga yidhaahdaa oo definitionka loo yaqaana waxa weeye in ay meeshan la yidhaahdo Somaliland xaq u leeyihiin self determinationka inay ka go'aan Soomaalida kale. Waxa weeye aniguna caawa waxaan sheegayaa sida Laascaanood looga yaqaano iyo sida Boorama looga yaqaano. Sidaa looga yaqaano self determinationkuna waxa weeye haddii idinkuba Hargeysa ay self determination ay xaq u leedahay, dee Laascaanood iyo Booramana self determinationka xaq bay u leeyihiinoo intay idinka go'aan, ya intay idinka go'aan ayay Soomaali dib ugu noqonayaan, xaqna bay u leeyihiin. Marka taasna sidaasaan kaga jawaabi. Waxa weeye self determinationka waxa Hargeysa ay leedahay un maaha, Booramana way yeelan kartaa, Laascaanoodna way yeelan kartaa. Haddii ay maamulka Hargeysa ay ka go'aan Xamar, Booramana xaq ba u leedahay inay Hargeysa ka go'do oy walaalahood dib ugu noqdaan. Laascaanoodna xaq ba u leedahay inay ka go'aan oy Soomaali weyn dib ugu noqdaan. Wax keliya ay u heli karaan ma jiro, waayo dee arrintu waxa weeye loomaba dhanna markii ugu horeba ee waa keli. Kolleyba sidii hore loo sheegay, Soomaaliya waa muqadas, in la kala jarjarana maaha. Waa dhul Ilaahayna dejiyey, inagoo isku wada egoo isku wada dhaqana, inta hayar buu adduunka inaga dejiyey, inaan ilaashanana meeshay ku jirtaa. Laakiin haddana waxaa jirta, walaalahayo, waa ogsoon tihiin, wax ina hoos carara la waayi maayo. Waxa aynu doonayna maahee dad dee lagu shaqaysanayo oo ina hoos carara kulleyba la waayi maayo. Qiso kale aan idiin sheego hoos cararkaasa. Waxa weeye, waxa la yidhi markii Ingiriisku beriguuna haystay waqooyiga ayuu roobku inaga raagay, ka raagay dhulka, sanaduuna ku diiyey. Oday Soomaaliyeed baa waxa la yidhi ardaagiisii fadhiya ayuu maalin roobkii curtay oo xafiifkii ka soo horreeyey baa daayay. Odaygii oo meeshiisi ardaagiis ka fadhiyo, maasha Allah adahaya, Ingiriisku berigiina gumaysanaya weeye, ayaa waxaa soo hor wuxuu halkaa ka arkay nin Ingiriis oo feedhaqaawan oo ordaya, exercisekiisii iska ordaya. Uu eegay oo waaba ninkii uu hormaro, roobkiina uu daayaa xafiifkii. Odaygii baa isqaadan waayo, burkii garab yaallay intuu qaatay buu kala daba tago dhulkuu dhigay. Waxa odaygii baa laga qabta, wuxuu yidhi, waxa la yidhi, "Adeer, maxaad ninkan u dishay? Isagaaba nafiisa u cararaya, waaba exercise, cidna waxba umuu dhimin." Wuxuu yidhi odaygii, "Waxaan u diloon qaadan waayey," buu yidhi, "roobkaa sanadadaa aan sugayay ee maantuu noo xafiifay een jidhkaygiiba gaadhin ee noqoynba sancadalaha hoos cararay." Waxaan uga dan leeyahay walaalahayo, la waayi maayo saan madoobe ina hoos carara. Raxmaddaa hadduun inoo curanaysa ee Soomaali weyn ee Khaatumo State iyo Awdal State ay wadaan, iyadoona wax ina sooba gaadhin, wax ina hoos carara la waayi maayo. Oo waxaa ka mida kuwii ay Saado Cali sheegtay, maskaxlaawe, munuumanaa, matashade, qolooyinkiiba ina hoos carari ku leeyahay. Idinma lihi walaalahayo hala budeeyo, budeeya idinma lihi sidaa odayga, laakiin waxaan leeyahay waxa loo sheego ha loo caqli celiyo, ya ha loo caqli celiyo. Siilaanyo iyo dowladdiisu yagaaba ku dhow sidii baaliyaal aydhow inay jeebabkaygu beri dhow lagu soo qaadanaya Khaatimaysay way dhammaan. Haloo sandulluu ku soo noqon markaa Siilaanyo hoos jooga markuu 3 cisho waayo barjihiisa inagoo budaynba inta kale farakutiriskee u hadhayna dee iyagaaba soo eriyaya oo albaabadii berdhow ka xidhanayaan, kuwiina u sii furo, kuwana way nahayaan.
Walaalayaal, timekii uga dhow yahay, waan soo gebagabayn. Marka waxa weeye reer Khaatumo State, walaalayaal, si gaara haddaan iyaga ula hadlo, shirkiinii Taleex waan ku faraxnay, midnimuu muujiyey. Kolleyba midnimaduna waxay muujisaa adayg. Wadhawaaqiinii ahaa inaad Soomaali oo lasoo nooleeyo aada horseed ka tihiin sida reer Awdal Statena, waan ku faraxnay. Quruxdiinu ahaa wakti walba iyo meel walba joognaba ogaada, waan idin garab taagannahay, mataanaynu nahay. Taariikh baynu wada leenahay soo jiraana oon Soomaalida kale haynagu hinaasaane aynay lahayn. 60kii bay ahayd kuruboodadii markii Soomaali weyn laysku keenay, Awdal State, reer Awdal iyo Khaatumo ayay ahayd, USB d wixii la odhan jiray ayay ahayd. Baal dahaba ayaan kaga naalaa taariikhda Soomaaliyeed, waana sharafteenna. Waxaase hadda waxaase moodaa in la rabo in laynaga baabi'iyo taariikhda wanaagsaneen Soomaali ku leenahay, oo into page-kii laynaga masaxo ku kale laynoo sameeyo, la yidhaahdo waa kuwii Soomaali kala jaray. Taa ina yeella maaha. Waxa boggaa hore ee dahabka ee taariikhda Soomaaliyeed inoogu qoran waa inaan page kalena sameynaa oo odhanaya Soomaali markay baabaaday iyagaa dib isku soo celiyey. Waanay dhacaysaa oo 60kii haddii ay ahayd USB, maanta waxay taagan tahay Awdal State iyo Khaatumo State. Walaalayaal, waan idin garab taagannahay wakti walba, heel iyo hooba. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin anigoo mar kale aan tusaale idin siinayo, tusaale wanaagsan oo aan Khaatumo State xafladeedii Ottawa anahan u sheegay yaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxa weeye, waxaad ogsoon tihiin marka baabuur markaynu iibsano cusub, dealerkaan ka soo qaadano baabuur cusub, u inoo socdaayoo ma jabo, sanaduu socdaa. Markuu bilow, markuu baaligarooba waxbaa kasii dhaca, haddana wuu ku socdaa xoogaa, uu jabaa ilama baabuur baaliye, haddana makaanigii waad u geysaa, uu kuusoo sameeyaa. Aakhirka baabuurkaasi wuxuu gaadhaa maruu makaanig walba kugu yidhaahdo baalkii karimaayo ciladiisiiye kuwii soo sameeyey u geeya, dealerkii warshadii lagu soo sameeyey u geeya. Waxaan uga dan leeyahay walaalahayow, baabuurkii Soomaaliyeed ee tacbaanka ahaa makaanig walba waa loo geeyey. Baabuurkii Soomaaliya United Nationskaa gashay, European Unionkaa galay, African Unionkaa galay, IGAD baa galay, cidina kala weyday. Maanta waxay taagan tahay baabuurkii lagu celiyey warshadiisii hore. Warshadiisii horena waxay USB. Warshadii hore ayay baabuurkii Soomaaliyeed wuxuu noqday in lagu celiyo warshadiisii hore oo USB. Goboleedyada kaleba waan idinku mahadnaqayaa, gaar ahaan kol haddaan waqooyigii nahay aan xagga Khaatumo State iyo Awdal State aan xoogaa u jeediyo. Waxaan idin leeyahay baabuurkii warshadeennii buu soo galay, barbarkay ka baxday waa bakayla qaleen. Soomaali oo dhanna aan hadalka ka tego, aan kusoo gabagabeynayo. Soomaali oo dhan, walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin, waxaan idinkaga tegaya idinkana Soomaaliyey, Soomaaliyey, toosa, toosoo isku tiirsada, hadbakiina taag daran taageera weligeed. Waana salaamantiin.